Ma dhici karto 30 sano kadib in Somaliland qoryo iyo dagaal iyo boob iyo wax la mida lagu furo kuraasiga. Waynu soo baranay dagaalka sokeeye macnaha uu leeyahay.
Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi xabad kuma iman ee wuxuu ku yimi cod, codkiibuu ku tegayaa ama codkiibaa lagu dooranaya ee nin walbaba ku biyo cab. Tolla iyaa reer hebeli ma taallo, ii hiiliya ma taallo.
Maanta uma baahna xabad la qaato iyo qoray waxa weeyaan cid lagu rido uma baahna. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan.
13-ka Noofembar haddii la gaadho yanaan isugu iman kursigu way noo sameyn yahay buu madaxweynaha. Waxaanu leenahay hadalkaa guddoomiyaha, hadalkaa waxba kama jiraan. Madaxweynaha madaxweyne la doortay ayaa bedela. 13-ka Noofembarna waxba ma dhacayaan, mudaharaadna dhici maayo, wax buuq iyo qalanqalana ka dhici maayaan dalka.
Saddexda weel aynu u talannay ee saddexda xisbi qarana, waxaan si guud ugu sheegayaa labada xisbi mucaarada iyo xisbiga muxaafadkaaba, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ama qof kasta oo ka tirsan codayaasha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leedihiin fartiisa ee ma lihidin naftiisa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay mid ka mid ah beeraha magaaladaasi ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan taagan, waxaana ay ku baaqeen in dhinacyadu ay sharciga iskula laabtaan, islamarkaasina aan haatan loo baahnayn mudaharaado iyo arrimo horseeda burbur dowladnimo, iyagoona qaarkood dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta mucaaradka Somaliland.
Maanta waxaannu shirkan jaraa'id ku qabannay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waa aqoon-yahankii labeentii gobolka Sanaag. Waxaannu ka qabannay xaaladaha jira ee dalka ee siyaasadeed. Ilaahow aqoon la'aan ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Hadalkaaga hortii waxaa la yidhi afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood weyn baa la dhigtaa. Xanifagaare eeday xalaal dharaar baa la cunaa. Waxaannu ka hadlaynaa maanta dalku uma baahna wax foodo ama mudaharaad ama nabadda iyo amniga waxyeelaya. Ninka doorkan maanta madaxnimo u dudayow, horta maad dadkii iyo dadkii aad xukumi lahayd ayaannu leenahay. Waxaa laysku haystaa oo xukuumaddu iyo xisbiyadaa hore ay isku haystaan arrin sharci ah. Arrinta sharcigana waa dastuur. Waxaynu ka leenahay dastuur. Dastuurka ayaa ugu sarreeya dalka oo lagu kala baxaa. Wixii saddexdaa dhardhaar xallin kari waayaan waa xaalad arrimaha ka baxsan. Markaa shacabka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay yaan ninaan idiin furi doonin yaanu idiin xidhin. Nabaddiinna adkaysta, meel uga soo wada jeesta ka dantiinna wada, ka waxaan dan idiin ahayn wadana meel uga soo wada jeesta. Hufnaada oo isa hagaajiya oo haybhayb iyo qoloqolo ka guura. Aqoon-yahankan halkan taagani waxay ku midaysan yihiin inay haddii oba xugmaayo meel dhexaad istaagaan oo aan ninna garta la siin. Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi xabad kuma iman ee wuxuu ku yimi cod, codkiibuu ku tegayaa ama codkiibaa lagu dooranaya ee nin walbaba ku biyo cab. Ninka kale ee doonaya inuu xabad ku fuulo habeen muu tashan, xabadna tan laguma fuulee, qori caaradii laguma fuulee, waxaa lagu fuulaa one vote one man. Tolla iyaa reer hebeli ma taallo, ii hiiliya ma taallo. Xisbiyadu markii hore kuwii ugu horreeyey ee markii ay maxkamadda sare ku dhawaaqday kuwii soo dhoweeyey iyaga ka mid ahaa, xillimay bahashi isbeddeshay. Adeerow, annagu uma baahnin Haddaannu indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo waayo araggii iyo mustaqbalkii dalkan dadkii lahaanu nahay, uma baahnin dagaal, uma baahnin hanjabaad, uma baahnin qoqob, uma baahnin qabyaalad, uma baahnin qarandumis.
Intaa dabadeed waxaan u malaynayaa waxa ugu mudan wax la ilaashado, wax la dhowrto, wax la wada jirto, waxa ugu mudan nabadgelyada. Amnigii nabadgelyadu waa ta keliya keenta horumar, horu socod iyo weliba horumar bulsho oo dhammaystiran. 30kii sane ee Somaliland dhisnayd waxaa keliya ee ay tallaabooyinka qurquruxda badan ee horumarnadu kuwa ka yihiin keenay waa nabadda. Waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha waxaa keenay in la dhiso waa nabadda iyo amniga dalkeena ka jira. Dekedaa Sanaag ee Meydh ka socota, dhismada halkaa Meydh laga wado, waxaa keenaya in laga dhiso oo la sameeyo oo horumarada gobolka lagu soo kordhiya kow waxaa ka ah nabadda iyo amniga. Diyaaradaha halkaa soo fadhiisanaya erboodadayna waxa yara kow ka sii ah oo keenaya inay noo yimaadaan sabti walba oo dheeliya, waxaa keenaya waa nabadda. Innagu inaynu halka isugu nimaadno, in dadku ay qaar ganacsato noqdaan, qaar ay wax bartaan, qaar ay wax u dhigaan, qaar kalena ay damaashaad iyo dalxiisya ku maraan daafaha kala duwan ee gobolladeena iyo dalkeennu waa amniga. Wax kastoo nabadda khalkhal gelinaya waxa ay ka hor imanaya oo ay dadka saa yeelaya jebinayaan sharciga iyo dastuurka dalkan u yaalla. Sharcigeenna iyo dastuurkeennuna wuxuu ilaaliyaa si guud oo caama mujtamaca, wuxuuna ka ilaaliyaa wax walba oo bulshadaa dhib ku keenaya, noocay doonto ha noqotee. Somaliland waa nidaam dimuqraadiga ka jira. Nidaamkan dimuqraadiga waxa weeyaan codod baa laysku maquuniyaa, codod baa laysku doortaa, miisaska iyo kuraasta siyaasigana codod baa lagu fuulaa. Taasaana 30kii sano lagu caanamaalayay. Ma dhici karto 30 sano kadib in Somaliland qoryo iyo dagaal iyo boob iyo wax la mida lagu furo kuraasiga. Waynu soo baranay dagaalka sokeeye macnaha uu leeyahay, qaxu macnaha uu leeyahay, waxa uu dhalaa waxbarasho la'aan, biyo la'aan, caafimaad la'aan, xasilooni la'aan. Waxaasoo kale dhan waxaa keenay nabadgelyo darrada. Shacabku ama mujtamacu mar walba muranada siyaasiga ee jira ee keenaya khilaafka ee qaar dhinacyada ka mid ay dagaallo iyo isu soo baxyo, abaabullo rabshadaa ku baaqayaan, shacabku inayna ku dagmin, inayna ku sirmin, inayna hore u qaadin. Marka laga hadlayo shuruucda laysku haysto, maxkamadda sare ayaa fasila waxa shuruucda laysku haysto. Maxkamadaynu u leenahay, gole sharci dejin baynu u leenahay, shaqooyinkaa ciddii lahayd inaynu uga dambayno waxa ay soo saaraan aynu kula daba faylnaa waa muhiim, waana ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalkeena. Waxaan intaa kusoo koobayaa maanta dhalinyarada reer Somaliland ee tirada badan, ee kuwa Togdheer, kuwa Hargeysa, kuwa Boorama, kuwa Berbera, kuwa Sanaag, kuwa Sool, waxaan u malaynayaa inayna dani ugu jirin, danna aynan ahayn inay qaxaan, dagaal sokeeye galaan, qoryo qaataan, una dagaalamaan waxa weeyaan waxyaabo aan danta caamka ahi ku jirin.
Wuxuu daaran yahay maanta hadalka halka la isugu yimi nabad. Runtii nabaddu waxa weeyaan waxyaaba aynu ku naalloonayno ee Somalilandta maanta quruxda badan lagu yahay, ee waxa weeyaan doorashooyinka aynu gallay iyo kuwa soo socda iyo waxa weeyaan mashaariicduba ay maanta waxa weeyaan ay ka mid yihiin ayaan anugu kulli runtii u aqaana nabad. Waxa weeyaan maanta Somaliland uma taag hayso qax iyo boob iyo dhac, laakiin nabadda ayaa maanta waxa lagu wadayahay. Runtii kursiga laysku hayo ee waxa weeyaan doorashada marka halka waqtigeedii la gaadho, dee nina cod buu ku iman, nina cod buu kaga digayaa. Marka waxa weeyaan Somaliland maanta nabadunba u dana. Waxa weeyaan maanta dal curdinaynu nahay, dal resource le baynu nahay, dal waxa weeyaan soo kobcaya baynu nahay. Maanta uma baahna xabad la qaato iyo qoray waxa weeyaan cid lagu rido uma baahna. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, aynu nabadda ka wada shaqeyno. Waxa weeyaan doorashadana waxaan leeyahay anigu qodobkan ka taaganahay, war sharciga ha loo noqdo, sharci iyo waxa weeyaan baynu leenahay qaynuun ina hagaya oo aynu samaysanay oo waxa weeyaan aynu ku dhaqanno. Soddonkii maanta 30ka sano ee Somaliland jirtay waxa weeyaan sharci baa lagu soo dhaqmayey, doorashada sharci baa lagu qabanayey, maantana sharcigii ayaa lagu qabanayaa.
Waxaynu wada ogsoonnahay beryahanba in xoogaa xisbiyada mucaaradka iyo adigu xoogaa political crisis inuu dalka ka jiray. Xisbiyada mucaaradka ahna ay ku doodayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan muddaxileedkiisiiba weli dhammaan, ay leeyihiin muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli ma dhowaa, mandatekii madaxweynaha ma dhammaan, ilaa 4 bilood meelahaasaa ka harsan. Haddana maalintii dhaweydii madax guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, shirkiisii jaraa'id waxa uu yidhi 13-ka Noofembar haddii la gaadho yanaan isugu iman, kursigu way noo sameyn yahay buu madaxweynaha. Waxaanu leenahay hadalkaa guddoomiyaha, hadalkaa waxba kama jiraan. Madaxweynaha madaxweyne la doortay ayaa bedela. 13-ka Noofembarna waxba ma dhacayaan, mudaharaadna dhici maayo, wax buuq iyo qalaanqalana ka dhici maayaan dalka. Waa dalku waxaan ku yidhi nabad iyo horumar iyo tadawur buu u baahan yahay. Waxba kaga noqon maayo xagga horumarka ee waxyaabaha la qabtay ee xukuumaddu ka qabatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhallinyaradii ugu horreysaa sheegtay oo dekedii oo gebagebe ku dhow, madaarkii, saldhigyo la dhisay, wax badan, waddadii Ceergaabo oo iyana gebagebaa, waxqabadyadaasoo dhammi waa jiraan. Markaa un waxaan leeyahay anigu yaan Cabdiraxmaan Ciroy yaan nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin baanu ku leenahay.
Kow, in la ilaaliyo sharciga oo ah ka dalku uu ku dhisan yahay. Laba, in la ilaaliyo, la dhowro horumarrada ballaadhan ee gobolkan 40%-ka ka ah Somaliland ka socda, oo kow ay ka tahay dhagax dhigga runwayga garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ceergaabo oo furmay, madaxweynuhuna safarkiisii ugu dambeeyey oo kusii dhagax dhigay gegadaas, qabyatirka waddada Siilaanyo Road oo dhammaatay, iyo dekedda Maydh oo ah deked taariikhiya oo gobolku uu u baahnaa, dhaqaalaha gobolka, kalluumaysiga, waxaasna taageeraysa. Mashaariicdaa faraha badan leh ee gobolka laga hirgeliyey waxay ku hirgaleen waa nabadgelyo awalan. Nabadgelyadaas in la ilaaliyo ayay diyaar u yihiin, soo jeedinayaan. Waxa weeye Somaliland waxay ku dhalatay si adag, ciyaayir kumay iman, go'aan shacab bay ku timi, halgan geesi bay ku timi. Waxa weeye si dimuqraadiyana madaxweyne la doortay waxaa bedeli kara madaxweyne kale oo la doortay. Taas waxaan kaga koobsanaynaa khudbaddii uu ugu soo xidhayay qalinjabinta barbaartii shaqo qaran, oo ah barnaamij nooleeyey rajadii ay shahaadooyinku lahaayeen, si xora ay ardaydu ugu tartamaan, oo uu fariin cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegay in ay, maxaanku idhahdaa, shacbigu aanay u dhegtaagin buuqa iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka dhex taagan axsaabta mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee madaxweynuhu hogaamiyo. Go'aankaas markaan soo gunaanadno, waxaanu soo dhoweynaynaa horumarka waddanka ka socda.
Markaan saa leeyahay, waa dad iyagu markaa danaynaya dantooda u khaaska ah, ay ugu horeyso nabadgelyada, ay ugu horeyso horumar, ku xigto horumarka, ay ku xigto la xisaabtan, maxaan ku dhahdaa, cid kasta oo markaa stakeholder ah, ama ha ahaado mucaarad ama ha ahaado muxaafad, markaa iyagu markaa bulshada u adeegaya. Sidaa awgeed kulanka iyagan wuxuu daaran yahay in, maxaan ku dhahdaa, fariin loogu diro cidda ay khusayso, stakeholderka siyaasadda, saddexda xisbiyaba ee maanta taagan ee mandatekoodii haysta. Waxaan u diraynaa inay shuruucda waddanka ay ku kala baxaan. Qolo kastaaba awoodda ay u leedahay shacabka, qolada mucaaradkuna awoodda shacabka ay rabaan inay ka faa'iidaysadaan ay joojiyaan, xukuumadduna ciidamada ay amrayso ay joojiyaan, dhammaantood ay noqdaan kuwo waddankan u wada tudha. 30-ka sanno haddii aynu ka baxno inaynu waddankan u talino, oo siyaasiyiinta dee hadday rabaan inay dadka isku lisaan, iyaga aynu meel yaroo boxer aynu samayno, ay isku dilaan iyagu, laakiin hooyo iyo gabadh la soo saaro iyo ciidan la amro midna inaanay, maxaan ku dhahdaayey, laysu adeegsan. 30-kii sannaba in eber laga soo bilaabaa waxay dhaawacaysaa mustaqbalka da'yarta maanta saakada aan hadlayo, kii isbitaalka ku dhashay Ceergaabo, ka isbitaalka Laascaanood ku dhashay, Ka isbitaalka Hargeysa ku dhashay, mid kasta mustaqbalkiisa iyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo xora uu dhaliyey doonayo inuu noolaado, mustaqbalkiisa iyo hayaankiisa nololeed iyo madaxtinimada uu gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala hadhowna uu qiyaamaha weydiiyo: adduunkii aan ku geeyey maxaad ka faa'iiday? Marka inuu, maxaan ku dhahdaye, loo qaabeeyo cidda mas'uuliyaddu saaran tahay waa ninka kursiga doonaya inuu hadda fuulo iyo ninka doonaya iminka, maxaan ku dhahaa, ama inuu soo noqdo ama iminka muddada daabkeeda hayo oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leenahay shacabow, madax dhaqameedow, dowladey, siyaasiyow, niman yahow, annaga waxaa danteedu ku jirtaa in ummaddan ay noqoto ummad xasiloon oo degan oo dood miiskooda ku dhammaysata, dood sharcina ku kala baxda. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa jooga labeentii dhalinyartii gobolka Sanaag. Su-aasha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland gobollo inta ka badan bay leedahay isweydiinaysa waxa weeye: talo maxaa gobolka Sanaag maanta ka soo hadashiiyey? Waxaanu leenahay gobolka Sanaag haddaanu nahay 38% bidka Somaliland weeye, waa bid ahaan. Marka dad ahaan iyo tafiir laga eegona waxaanu nahay awowgii Somaliland. Marka inanku odaygu inanku awowga u yahay waa xanaaneeyaa, wixii dhibaatee ku soo socotana waa ka ilaashaa. Taana waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kale xanaano iyo jacayl iyo wanaag naga haya Somaliland baa halkaana soo istaajiyey. Sidii hore loo soo dhawaajiyey, waddanka waxaa ka jiray muran siyaasadeed. Muranka siyaasadeed marka laga yimaado, muddada waxa ugu badan la isku haya waa doorashadii iyo liisankan ka dhacaya saddexdii xisbi. Ta koowaad waxa weeye, doodi kama furno oo saddex dhardhaar oo isdheeli tira ayaynu u samaysanay dowladnimada: waa fulintii, xeerdejintii iyo maxkamadii. Waxaynu taa iyada ka dhaadaynaa oo aynu ka sugaynaa inay war ka soo saaraan warka kama dambaysta ee biyo dhibcaanta maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland u sarreysa. Taasi warkaasi waa halka. Saddexda weel aynu u talanay ee saddexda xisbi qarana, waxaan si guud ugu sheegayaa labada xisbi mucaarada iyo xisbiga muxaafadka aba, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ama qof kasta oo ka tirsan codayaasha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leedihiin fartiisa ee ma lihidin naftiisa. Naftiisa Ilaah baa le, Ilaah baa gashtay, laakiin waxaa idinku ku tartamaysaan ee doonaysaan waa fartiisa. Fartiisana sidaad kaga soo heli lahayd inaad tabaabulshaheeda gashaan, laakiin aan idin nafahooda saa uga qaadan lahaydin tabaabulshaheeda gelina. Saddexda xisbi waa uga soo jeedinaynaa annagoo aan kala saareen. Marka labaad saartay leh waxaynu mudaharaad iyo rabshadaynu la taagaya ama rabshadaynu samaynaynaa, waxaanu u aaminsanahay haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sanaag, annagoo aan ku hadlayn af xisbi, af reer, af jiif iyo af cid kale toonna, inuu ka soo hor jeedo oo uu liddi ku yahay waddada dhabbada horumarkaa ee gobolka Sanaag cagta saaray. Qodobka aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, waxaa la yidhi waxa umusha u dhantaabaa hooyo, waxa hooyada u dantaabaa umusha u dantaa. Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, labada xisbi mucaarad iyo xisbiga xaakimka ah, waxa ay ku soo hirteen oo ay isu soo sharaxeen oo ay Jamhuuriyadda Somaliland inay madax ka noqdaan himiladaa ku keentay waa nabadda ka hirgashay dhammaan lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada mar kasta aynu ilaashanno. Nabadgelyadu iyada inagu nool ee innagaa ku nool, nabadgelyadu iyadu naguma noola. Mar kasta aynu ilaashanno. Waxaanu kusoo gebagabeynayaa dhalinyartii gobolka Sanaag weeye, waxay maanta u istaageen dareen ah inaan dadka shacabka ah, caamada ah, inaan dadka dhegahoodu siyaasi aan xog iyo wartoonnahayn aanu qabsan oo aan odhan madaxweynaha waxaan diidan iyo ciddana waxaan diidan. Waxaanu annagu aaminsannahay oo ku taagannahay wixii sharciga aynu qorannay lagu kala baxo.
Cabdiraxmaan Ilsar,